Waa Dani, madaxweynaheennu waa Dani.
Ilaahow adaa mahad iskale, cadow jabiye Ilaahow adaa noo keenay. Shanta sane iyo shanta ku xigtaba Dani baan sugayna.
Kulanti wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Xaggan waa barxadda magaalada Gaalkacyo. Kumanaan qof ah ayaa isugu yimid, kuwaas oo taageeraya soona dhowaynaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad ku guulaystay xilka madaxtinimo ee Puntland, isaga oo 45 cod ku qaaday wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Haddaba shacabka magaalada Gaalkacyo oo halkan isugu yimid ayaa wax ka weydiinay bal aragtidooda iyo saamaynta ka dhex guuxaysa ayaga.
Maanta waxaa weeye maalin aad iyo aad u weyn oo farxad noo ah oo aannu qiiraysannahay oo waxaannu sugaynaa Ilaahayna siiyey. Waxa aannu sugaynaa Ilaahayna siiyey. Dani waxaannu leennahay soo dhowow, soo dhowow. Gobolka Mudug, gobolka Mudug, wiil iyo gabar iyo siqiir aday kuu jidbaysan yihiin. Ciriddaannu taagannahay, waa ku soo aadi lahaa oo doorashada iyo dabaaldeggaaga waa imaan lahaaye. Waxaa isiri gobolka Mudug baa kuu baahan oo aan kaa maarmin. Soo dhowayntaydaanu haray, soo dhowayntaadaanu haray. Welcome. Midix ma jiro. Xildhibaanno kudiya kansarinimo dila, meel xuna laynima dhigo. Xildhibaanno, xildhibaanno, madaxweyne meel xilla alla kuma dhigo. Tan dambana kaah baan huwanahay, kaah baanahay. Waa soo dhowaynayaa, waa soo dhowaynayaa, waan jidbaysannahay. Waxaan ku hadalla ma naqaan. Wax yar, wax yar. Aamusa, aamusa. Ii meeyey? Aaranjaan meeyey? Xasan Shiikh meeyey? Cadowga ha jabo.
Ugu yahay Sacdiyo Puntland. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay madaxweyne jir oo joog, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay il jinniyo il jinniba ha kaa xifdiyo. Madaxweyne soo dhowow baan ku leenahay, waa ku jecellahay. Gobolka Mudug waa kaa taageeraynaa iyo Puntland geesaheedoo dhan. Waxaan leeyahay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota Ilaahay cimriga ha u raajiyo. Intii kuu dhiman dhammaystir madaxweyne, shacabku waa ku sugayaa, gaar ahaan gobolka Mudug wuu ku sugayaa. Soo dhowow madaxweyne.
Inuu 45 cod ka badan ba ku guulaysto Siciid Cabdullaahi Deni shanta sano soo socda. Guul Puntland, guul, guul, guul.
Hambalyo, hambalyo shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Gobolka Mudug markii la yidhaahdo Gaalkacyo maanta waa faraxsan tahay. Puntland la wada leeyahay, Puntland tarihii meesha laga saaray. Deni mar walba, Deni madaxweynihii Puntland mar labaad ku soo laabtay. Hambalyo madaxweyne, shacabka reer Puntland oo dhan baa kuu baahan. Hambalyaa ku leenahay mar badan iyo mar badan, mar labaadna ku sugaynaa 2029-ka.
Maanta waan hambalyaynayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan dalka iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay maanta waa farxaddeennii, waa dabaaldegeennii. Madaxweynaheennii aan jeclayn oo aan rabnay baa noo soo laabtay 5ta sano soo socota. Madaxweyne, waa kugu faraxsannahay, waa kuu dabaaldegaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaad noo ballanqaaday inaad noo samaysid. Dalka guushiisu waa Dani, madaxweynaheennu waa Dani, daalimaayee wuu bedeli, daryeelo waa Dani, dabiiba waa Dani, madaxweynaheennu waa Dani.
Waxaa maanta ku hadla makale farxad, waa faraxsanahay. Wax hadalku iyaga dhul wayaxda. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Saaka maanta soo quraacay daawgeed.
Waa Carab Maxamuud Faarax Carab Madlaale ku magac dheerahay. Waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo. Maanta waxay noo tahay maalin weyn shacabka reer Puntland dhammaan inta danaha kale Puntland. Waxaannu qiiraysannahay, waanu ku faraxsannahay doorashada madaxweynaha la doortay ee Siciid Cabdulaahi Daney. Aad iyo aad baanu leenahay madaxweyne soo dhowow, inaad soo laabatana waan rajaynaynay.
Maxamuud Warfaa oo ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waan hambalyaynayaa. Waxaan maanta mahadda koowaad horta Ilaahay baa iskale, Dani noo soo ceshay. Mahadda labaad waxaa iskale xildhibaanada. Mahadda saddexaad waxaa iskale guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaahow adaa mahad iskale, cadow jabiyo noo soo celiyey. Ilaahow adaa mahad iskale, cadow jabiye Ilaahow adaa noo keenay. 5ta sane iyo shanta ku xigtaba Dani baan sugaynaa. Ilaahow adaan kula sugaynaa. Ilaahow Dani nagu ogow, Ilaahow Dani nagu ogow, xifdiye ciwe, xifdiye shacab nagu ogow. Ilaahow Dani nagu ogow.
Anoo magacay ku bilaabaya Ifraax Daahir oo ku nool magaalada Puntland, waxaan leeyahay madaxweyne mar soo dhowow, koowaad soo dhowow, labaad soo dhowow, welcome.
Koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan 66 xildhibaan ee Puntland.
Marka saddexaadna waxaa u hambalyaynaya Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waxaan leeyahay hambalyo, horey u soco. 5 sano soo socoto waxaa kaa rajeynaya inaad si fiican noo xukuntid. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaad madaxweyne ka noqotid. Puntland baa sheegaysaa.
Xaggan waxaa ka salaamayaa shacabka reer Puntland oo dhan. Garaad Siciid Garaad Cabdullaahi Denina waddanka waa ku soo dhaweynaa. 5 years contract, here you go.
Waxaa la yidhaah waa musharax madaxweyne Zaynab Cilmi Shahmaad.
Yahay, dabcan waxaa ka mid ahayd musharaxiinta u taagnaa xilka madaxtinimada Puntland. Maxaa kugu kalifay inaad adoo gabadha aad xilka ugu sarreysa aad u tartantay?
Waxaa igu kalifay baahida aan arkay gabdhaha Puntland iyo haweenka Puntland iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ay qabaan, oo laga qadiyo maamulka ay adeegyada bulshada. Wax kasta oo dowlad qabato ayay 1% baa laga siiyaa. Marka sidaa daraaddeed baa aniga waxaa igu kalifay inaan issharaxo oon ka bilaabo meesha ugu sarraysa.
Waayahay, dabcan waxaa jiri kara xilal kale oo ay isku soo sharixi kartay. In aad xilka madaxtinimada Puntland u tartaso kama fiicna inaad xilalka kale oo aad gabdhaha wax ugu raadin kartid inaad tartanto?
May, iguma raadinayo. Sababtu waxay tahay rag baa waxay dhaheen gabdhuhu maaha inay xilka koowaad isu sharaxaan. Waan u sheegaa, waxaan idhi haddii mar aan shareecada Islaamka lagu dhaqmayn, mar laaluush la bixinayo, kama reeban inaa aniguna marka aan issharaxo oon isu sharaxo xilka ugu sarreeya. Sababtu waxay tahay kulligaya dariiq baan maraynaa, ma garat? Laakiin hadda waxaa muhiim ah inaan maaragtay maanta aan munaasabadan qaaligaa ka qayb galay, walow aanan aniga aanan fariisan meeshii madaxweynimada laga dooranayay.
Maxay tahay sababta u fariisan weyday?
Waxaan fariisan waayo waan soo daahay, dib u dhac baa igu dhacay diyaaradeed. Sidaa daraaddeed baa waa layga hor xiray.
Qaadatay ma ka mid ahay?
May, waa layga hor xiray, farii baa layga hor xiray, CID dii baa layga hor xiray. Marka iima suurtoobin. Marka waxaan muhiimaddu waxaa weeye hadda inaan tahniyad diro, madaxweynaha u tahniyadeeyo, ummadda shacabka reer Puntland u tahniyadeeyo, inta nabadda jeclaan u tahniyadeeyo. Waxaan rajaynayaa intii doorashada gashay inay midnimada Puntland ka shaqeeyaan, inay wadajirka Puntland ka shaqeeyaan, madaxweynuhuna inuu soo dhoweeyo cid kasta oo ay wax isku khilaafsanaayeen, inuu platform u sameeyo wada hadal iyo wanaag si aan hore ugu soconno oo dalka iyo dadka aan u horumarino. Intaasaan isagana ku waaninayaa. Shacabka mucaaradka iyo dadka ka soo horjeedana waxaan ku waaninayaa inay la shaqeeyaan madaxweynaha, danta guudna laga raaco, ummadda Puntlandna loo shaqeeyo.
Waana madaxweyne koowaad soo noqda Puntland ku soo noqda laba xilli. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxaa iminka ila taagan Faarax Cali Shire. Dabcan waxa uu ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada Puntland ee u tartamaysa. Kusoo dhawa Voice TV. Maxaad leedahay bulshada reer Puntland?
Bulshada reer Puntland waxaan leeyahay wixii aanu ku qaylinaynay oo raadinaynay oo ahaa nabad iyo doorasho wakhtigeedu ku dhacda baa dhacday. Ilaahay mahaddiis weeye, nabadgelya ku dhacday, waa laysu hambalyeeyey sidii laysugu hambalyayn jiray laysugu hambalyeeyey. Horumar iyo waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in la wada shaqeeyo.
Waayahay, maxay tahay fariinta aad u reebayso bulshada reer Puntland ee kaa daawan doonta VS TV? Mar kalena inuu Siciid Cabdullaahi Deni soo baxo maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay dadka reer Puntland oo ku shaqeeya xilligeedii, ciddii la doortana soo saarta, oo aan ahayn yacni wax ka duwan, oo ah wax ka duwan dadka kale waxay sameeyaan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni rikoor buu leeshay, waana madaxweyne koowaad soo noqda Puntland ku soo noqda laba xilli. Waxaan leenahay hambalyo.